Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday inay la dagaalamayso kooxda Xuutiyiinta Yemen, difaaca Israa'iilna hor albaabka koowaad ka istaagi doonto. Warbixin laga qoray warbaahinta Israa'iil ayaan eegi doonaa oo ku saabsan in Somaliland garab iyo gaashaan u noqonaysa Talaabiib, dagaal xoogganna ku qaadi doonto kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Somaliland oo la soo wareegtay salaadiintii reer Awdal ee dibad wareegga ahaa kadib wadahadal muddo u socday. Suldaan Wabar oo warbaahinta kula hadlay gudaha Somaliland kadib markii lasoo dhoweeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo weerarka lagu qaaday dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya wajahaysa markaan culayskii ugu xoogganaa. Imaaraadka oo hog ku jiiday iyo sidoo kale fariimaha eedaha dul hoganaya. Saraakiil culus ciidanka Turkigana ka socda soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Reuters oo qoraysa in Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkoodu markaan uu gabagaba marayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 6da bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Somaliland ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday in difaac ay u noqon doonto Israa'iil, weerarna ku qaadi doonto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo lagu sheegay inay tahay tallaabo looga jawaabayo culayska markaasi haysta Israa'iil. Mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay inay Israa'iil kala shaqayso sidii markaasi looga hortegi lahaa loona weerari lahaa kooxda Xuutiyiinta halista ku ah ee dalka Yemen, kuwaasoo ku wajahan marinbiyoodka istaraatiijiga Baabalmandab weerarkooda, sida uu baahiyey telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in qalqal kasta oo ku yimaada ammaanka badda ee Somaliland uu ku riixayo inay weerar xooggan ay ku ballaariso dhinaca markaasi Badda Cas, iyadoo kaashanaysa Israa'iil, haddii uu gaaro heer iskaashi amni labada dhinac ee difaac, waa Israa'iil iyo Talaabiib, waa Israa'iil iyo Hargeysa. Mas-uulkan ayaa sheegay in Somaliland ay haatan la shaqaynayso dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, oo xiriir iyo sidoo kale dano ay ka dhexeeyaan dekadda Berbera, isla markaana iskaashigan uu la mid yahay kaas, suurtagalna ay tahay in lala yeesho Talaabiib nidaam difaac oo wada jira. Somaliland waxay ku taallaa waqooyiga Soomaaliya, waxayna ku dhowdahay gacanka Cadmeed, kana soo horjeeda koonfurta dalka Yemen, taasoo siinaysa muhiimad istaraatiijiya xilli xiisadda Badda Cas iyo Baabalmandab ay sare u kacday, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta la ogaaday dadaal xooggan inay ku bixinayso dalal cusub inay ku riixda aqoonsiga Somaliland. Warar kala duwan ayaana xaqiijiyey in Abu Dhabi ay si gaara ula shaqaynayso dalalka Eswatini, Argentiin ee Zambiya iyo sidoo kale dalal kale si loogu riixo inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 13-kii bish, waa markaasi 13-kii maalmood lasoo dhaafa ka maqnaa gudaha Somaliland, taasoo abuurtay su-aalo fara badan, isweydiimo togan iyo sidoo kale in shaqada uu ku maqan yahay iyo filashada la qabo isha lagu hayo guud ahaanba. Dhowaan ayay ahayd markii markaasi kooxda Xuutiga ku hanjabeen haddii dhinaca markaasi Soomaaliya weerar uga yimaado, shan farood iyo calaacal inay uga jawaabi doonaan, taasoo muujinaysa inay ku hanjabeen dagaal toos ah inay la galaan cid kastoo duulaan uga soo qaada dhanka Soomaaliya. Waa siday ku hanjabeen markaasi kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale ayaan eegaynaa. Somaliland ayaa la soo wareegtay salaadiin muddo dibad wareeg ahaa, kuwaas oo ka cararay gudaha Somaliland xukuumadihii hore, taasoo muujinaysa in salaadiintii aaminsanaa nidaamka Awdal State ee hogaaminayay garabka dibad wareegga ah ay maanta ka soo degeen gudaha Hargeysa.
Taasoo muujinaysa in salaadiintii reer Awdal ay ku soo laabteen ugu dambeyn markaasi ee gudaha Somaliland. Suldaan Wabar nin lagu magacaabo oo mushaar ka qaadan jiray dowladda dhexe Soomaaliya, wada shaqayn dhabana la lahaa, ayaa ugu dambeyn ku guuleysay, yacni ku guuleysatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay la soo wareegto kadib muddo ay socdeen wadahadallo hoos. Muuqaalkanaan eegin.
Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegeystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo u soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa nambaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa ayaa horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dana badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxra iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray, kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyay yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jacayl taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii Alla yidhahda. Inta ka badanna raggaygaa ka hadli doona haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Muuqaalkaasi waa Wabar oo markaasi kusoo laabtay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo warbaahinta kula hadlay. Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay ee markaasi ee wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi oo isaguna ka hadlay arrimo ku saabsan 18 May iyo sidoo kale soo dhoweynta suldaanka.
18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkaya Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhadhacaysaana iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Marka hore waxaan si farxad leh u soo dhaweynayaa walaalkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalkiisii hooyo aanu si qalbi furan oo kalgacal leh ugu soo dhaweynayno. Imaanshiyaha Suldaan Wabar waxa ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Ee ah wadajirka ummaddan iyo wada socodkeeda in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, inaanay Somaliland qof ka maarmin, inaanay Somaliland cidnaba ka maarmin. Tusaale fiican oo maanta shacbiga reer Somaliland la nool weeyi. Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta oo wada socota kama hadhaya Suldaan Wabar, laakiin isagoo inala jooga oo suldaankeennii ah ayuu taladiisa inoo sheegayaa, madaxweynihiisii la kulmayaa, dadkiisii dhex fadhiisanayaa, wanaagooda iyo wada jirkooda iyo wada socoshadooda uu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Tani waxay tusaale u tahay madaxweynuhu inuu ballanqaadyadiisii la nool yahay oo uu ku shaqaynayo, hadday mid waxqabo tahay iyo hadday mid wadajirka ummadda iyo xoojinta midnimadeeda ahba ay tahay. Arrintan run ahaantii mahad weyn waxaa si gaar ah u leh dadkii ka shaqaynayey. Xukuumaddan waxay ka shaqaysaa arrimo fara badan oo ay si hoose uga shaqayso, oo maxaanku dhahdaye loo safro, oo wanaaga, oo aqoonsiya, oo dubo heshiisiina, oo isu keenida, oo soo xodxodasho ah. Run ahaantii arrintan dadkii ka shaqaynayey laba nin baan jecelay inaan si gaara ugu mahadnaqo. Maxaanku dhahdaa, nin waa Jaamac Gaabuush oo halkan inala jooga, oo suldaanka intaasoo goor maxaanku dhahdaa la hadlay, Addis Ababa ugu tegey, iyo sidoo kale Rijaal oo isaguna maanta inaga maqan oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah, Cabdilxaliim Rijaal, oo isagana runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto. Waa isxodxodataa, waa isu guurabahallaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa. Xasanow, maanta baylah weyn baa Muqdisho kuu taalla. Waxaa kuu taalla inaad doorasho qabato oo dadkaaga badbaadiso oo dadkaaga dhegaysato. Waxaa kuu taalla inaad amnigii dalkaaga soo celiso. Waxaa kuu taalla haybaddii iyo sharaftii dadkaaga inaad soo celiso. Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood shaqo kuu taallaa ma jirto. Ceeb waxaan ahayn oo aada uga dhaadhacaysaana ma jirto. Dadka reer Boorama Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh, juhdiga ugu badan iyagaa geliyey. Halka lagu soo unkay ee dastuurkeeda lagaga soo shiray ee shirkeedii ugu cuslaa ee institutionska dowladnimo, maxaan ku dhahdaye, saldhigga u ahayd lagu soo dhisay waa Boorama weeyi. Iyaday ahaanaysaa. Waxa uu Xasan ka filaya halkaa ka heli maayo. Dadkaasaan geyn, dadkaasaan dhaqankaa lahayn, dadkaasaan dad goba ah oo aan dhegaysanaynin nin ka soo doolaalo tegay Muqdisho. Walaalayaalow, annagu haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda, 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaal degayo haddii Ilahay aqoonshayo. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhadhacaysaana iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland usoo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan gacmaha isqabsanno. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya.
Waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan, waana hirgelaysaa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi daawateenna waa sidoo kale wasiirka madaxtooyada Qatar oo warbaahinta kula hadlay goobta soo dhaweynta. Waa hagaag, wararkaas intaasaan uga gudbaya Somaliland. Dhinaca Maraykankaan eegaynaa iyo weerarkii lagu qaaday Suudaan iyo sidoo kale wejigabax ay la kulmaysa dowladda Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa kasoo horjeesatay duqeynta lagu qaaday markaasi dalka Suudaan iyo sidoo kale garoomada la burburiye, taasoo muujinaysa markaan dalalka caalamka inay muujinayaan, yani inay ka dhiidhinayaan tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale doorka hogaaminta, taasoo la dhihi karo waa tallaabo marka la eega lagu jiido dowladda Etoobiya oo ku jiiday Imaaraadka. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu cambaaraynayo weerarkaas kana soo horjeedo, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Wararka soo baxaya hadda ayaana sheegaya in dowladda Etoobiya ay yacni dareemaysa culays aada u weyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in markaasi isbeddel yani lagu sameeyo siyaasadda Abiy. Taas ayaa loo arkaa mid sumcad xumo Abiy markaasi uu la kulmay muddadii uu hogaaminayay ama dhowrkii bilood ee ugu dambe arrimahan lagu eedeynayay in fariisimo markaasi ay sameyseen ciidanka RSF Imaaraadka ee markaasi uu taageerayo oo looga soo horjeedo militariga dalka Suudaan. Ugu dambeynta aynu eegno saraakiil culus oo ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiishan ayaana lagu sheegay inay qayb ka noqonayaan howlaha Turkigu ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Saraakiishan oo kasoo dhaqaaqay gudaha Ankara ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho. Safaaradda Turkiga ayay kusoo degeen, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Admiraal Ken Wasen Tasli oo ah taliyaha kooxda howlgalka badda Turkiga ee Soomaaliya ayaana soo gaaray magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa booqasho ku tegay safaaradda Turkiga ee Ankara ay ku leedahay Muqdisho. Waxay sii xoojinayaan taageerada Soomaaliya la siinayo. Wararkaas iyo qaybtan ugu waaweyn wixii soo korra waan eegi doonaa. Ila joog.